Muuqaalka guud ee xiisadda u dhaxaysa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo Maraykanka waxa uu yeelanayaa weji aada uga duwan sidii hore. Waxaa jira cadaadisyo xooggan oo xagga badda ah iyo maaliyadda oo ka imaanaya Washington, halka dhanka kalena uu furmay marinbiyo diblomaasiyadeed oo sida muuqata taxadar badani uu ka muuqdo, kaasoo Bakistan ay garwadeen ilaa hadda ka tahay. Xaaladda guud ee gobolku waxay maraysaa marxalad kala guura. Maraykanku waxa uu kordhinayaa muddo xabadda joojinta ee Lubnaan, xilli koonfurta dalka ay weli tahay fagaaro ay ka socdaan iska horimaadyo maalinla ah. Waxaa taasi barbar socda cadaadiska kusii kordhaya dhaqaalaha dunida, gaar ahaana suuqyada tamarta, shixnadaha iyo weliba guud ahaanba badmaaxa Khaliijka oo ay hadda dhibaatooyinka ugu ballaaran ay soo gaarayaan. Maxaa ugu dambeeyey ayaanu eegaynaa ishardiga mandiqada Bariga Dhexe.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maraykanka waxa uu hormuud u yahay Madaxweyne Donald Trump. Waxay dirayaan fariimo muujinaya inaysan ku degdegayn heshiis kasta oo aan buuxin shuruudihii ay doonayeen. Waxay aaminsan yihiin in garabkooda ay hadda wakhtigu yahay oo aysan jirin meel ay u ordaan. Washington waxa ay isku dhaftay cunaqabatayn badda ah oo lagu go'doominaya shidaalka Iiraan ka soo baxaya iyo badeecadaha ku socda dekedaha dalka ah, cunaqabatayn dhaqaale oo hore usi jirtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay xayirtay wax ku dhow 340 milyan oo lacagta loo yaqaano crypto currency oo ay Iiraan leedahay. Mas-uuliyiinta gaashaandhigga Maraykankuna waxay sheegayaan in cunaqabataynta badda ee saaran Iiraan ay si habsamile u dhaqangashay, iyagoo sheegay in cadadka maraakiibta dib loogu celiyey dekedihii ay ka soo hayaameen ay tiro badan tahay. Qaar kalena waa laga leexiyey dhabadii ay hayeen. Arrinkanna waxaa looga gol leeyahay in cadaadiska dhaqaale ee Tehraan uu keeno miiska wadaxaajoodee aqbalana shuruudaha lasoo hordhigayo. Trump wuxuu muuqanayaa inuu adeegsanayo aragtida burcabadeednimo cusub, taas oo muujinaysa sida dunidu ay uga sii gudbayso xayndaabka sharciga. Tabin kale ayaynu ku eegaynaa: yaa Trump, yaa burcabadeeda, ma Trump mise Soomaalida? Tehraan waxay u muuqataa mid u diyaarsan labada wado ee wadahadalka iyo iska caabinta. Hoggaanka sare wuxuu ku adkaysanayaa inaysan jirin wax kala qaybsanaan oo gudaha ah, kadib hadallo ka soo yeeray Trump oo sheegaya in Iiraaniyiintu ay ku kala qaybsan yihiin wadahadallada Bakistan ama Islaamabad ay martigelinayso. Warbaahinta Iiraan ee rasmiga ah waxay si xooggan uga shaqaynaysaa kiiska markabka la yidhaahdo Touska ee mariniska Maraykanku ay la wareegeen, si ay indhaha caalamka ugu jeediyaan in Maraykanku uu khatar ku yahay xornimada marinada badda iyo heshiisyada caalamiga ah, iyagoo ku doodaya in markabkaas ay saarnaayeen agab caafimaad iyo gargaar bini'aadantinimo oo Maraykanka ay doonayeen inay ka hor istaagaan dalka Iiraan. Waxaa kale oo jirta Islaamabad oo Bakistan ah in ay noqotay xarunta dhexe ee dilaalnimada siyaasadeed, inkastoo ay jiraan warar iskhilaafsan oo ku saabsan in Iiraan ay codsatay wadahadal toos ah oo ay la yeelato Maraykanka iyo in kale. Haddana Islaamabad waxay si rasmi u xaqiijinaysaa inay diyaar u tahay fududaynta kulan dhex mara labada daraf ee sida xooggan u dagaalamayay 50kii cisho ee lasoo dhaafay, welina saansaantooda dagaalku ay halkan ka muuqanayso. Intii ay socotay oo gudaha ay u taagnaayeen dhacdooyinka hadda taagan, waxa aan shaki lahayn in qodobada ugu waaweyn ay ka mid yihiin gundhiga wadahadalka Islaamabad oo qolo kasta ay dhinac u doonayso. Aqalka Cad waxa uu shaaca ka qaaday in ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan gobolkan iyo weliba sidoo kale wiilka uu sodoga u yahay ay u safreen Bakistan, halkaasna ay wadahadallo kula yeelanayaan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji. Inkastoo Aqalka Cad uu sidaas sheegay, haddana warbaahinta dowladda Iiraan ayaa beenisay in ilaa hadda la qorsheeyo wax kulana oo dhex mari kara labada dhinac ee Tehraan iyo Washington iyo wafuudda halkaa loo kala diray. Waxayna doonayaan in qodob kastaaba uu tiisa gaar u xaqiijiyo. Maxay ka dhigan yihiin qodobkan? Inkasta oo Trump uu kordhiyey muddada xabad joojinta kala dhexaysa Iiraan si iskiisa, haddana dadaalada diblomaasiyadeed ayaa saameynaya dhammaantoodba horumarro kala duwan maalmihii ugu dambeeyey marka laga cabir qaadanayo jihada in xiisadda xabaddu ay joogsatay. Safarka cusub ee wafuudda Maraykanku ay ku tagayaan Islaamabad iyo kan wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji ayaa ah isku day lagu doonayo in horumar lagu sameeyo ismarwaaga taaganna laga gudba, lana abuuro fursad heshiis lagu gaari karo. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline ayaa saxaafadda u sheegtay maalinimadii Jimcihii in Iiraaniyiintu ay doonayaan inay la hadlaan oo si toosa labada dhinac ay isku hor fadhiistaan. Waxayna sheegtay in madaxweynahoodu mar walba diyaar u yahay inuu fursad siiyo diblomaasiyadda. "Waxaan rajaynaynaa," bay tiri, in horumar la sameeyo. Waxaan kale oo ku rajo qabnaa in kulanka ay ka soo baxaan natiijooyin wanaagsan. Laakiin dhanka kale, wakaaladda rasmiga ee dalka Iiraan ee IRNA ayaa baahisay in la qorsheeyey kulan gaar ah oo dhex maraya Dhinacyada Bakistan iyo weliba Iiraan, kuwaasoo xaaladda looga hadlaya, laakiin aysan jirin wax kulan gaar u dhex mari doona Cabaas Caraaji iyo ergeyga Trump. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Tasniim oo xiriir dhow la leh kacaanka Iiraan ayaa beenisay inay jiraan wadahadallo toos oo hadda la qorsheeyey oo labada dhinaca kaaf iyo kala dheeri. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji tegidiisa Islaamabad ee habeennimadii Jimcihii waxa uu wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaaz Shariif, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Isaaq Daar iyo weliba sidoo kale Jenaraal Casiin Muniir, taliska guud ee ciidanka dalkaas. Waana saddexda xubnood ee ku fooganaa inay guulaystaan wadahadallada dhinacyadan. Mas-uul ka tirsan Bakistan ayaa u sheegay Axios in kulanka Caraaji uu diiradda saaray sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada maamulka Trump iyo Tehraan ah, wuxuuna intaasi raaciyay kulan saddex geesooda oo lala yeesha Maraykanka. Waxaa la qiimeyn doonaa kulanka Cabaas Caraaji iyo Bakistan dhex maray kadib. Wasiirkan arrimaha dibadda ee Tehraan waxaa la filayaa inuu Islaamabad uga sii gudbo magaalada Masqad ee caasimadda Cumaan iyo Moscow oo Ruushka ah, waxaana tani ka dhigaysaa mid aan weli kala caddayn xilliga rasmiga ee uu la kulmi doono wafdiga Maraykanka haddii kulanba uu jiro. Ilawareedyo gaara ayaa tilmaamaya in kulanka uu dhici doono maalinta Isniinta, kadib marka wiilka uu soddoga u yahay Trump iyo ergeygiisa Bariga Dhexe ay kulan gaara la yeeshaan dhexdhexaadyaasha Bakistan. Maxaa ka socda daaha gadaashiisa? Ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka waxa uu hogaamiyey wareeggii koowaad ee wadahadallada. Safarkan qayb kama aha. Mas-uuliyiin Maraykana sheegaya in sababtu ay tahay in ninkan uu u dhigmay dhanka Iiraan oo u dhimrinayay, doonayana in heshiis la gaaro. Afhayeenka baarlamaanka ee dalka Iiraan Maxamed Beger ayaa sheegay in uu arrintan ay ka shaqeynayaan hadda, laakiin safarka Cabaas Caraaji kuma weheliyo. Waxaa soo baxaya oo aan la xaqiijin waa in gudoomiyaha baarlamaanku ka xumaaday isqabsiga ka dhex jira hogaanka Iiraan kadib wareeggii hore ee wadahadallada, isagoo xataa ku hanjabay inuu xilka ka degayo. Lama oga inuu weli yahay hogaamiyaha rasmiga ee wadahadallada Iiraan iyo in kale. Tanina waxay abuurtay in Maraykanka laftirkoodu ay hoos u dhigaan cidda ay la xaajoonayaan, xilli uu Trump marar badan sheegayo in wax badan oo isbeddela gudaha dalka ay ka socdaan. Trump ayaa Jimcihii khadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamad. Waxay ka wada hadleen xabad joojinta iyo dadaalada heshiis lagu gaari karo. Qatarna waxa ay si xooggan ugu riixaysaa Maraykanka in la helo xal diblomaasiyadeed oo nabadeed oo diriirta lagu joojinayo, maadaama dhiiqbaxa ugu ballaaran uu gaarayo wadamada Carbeed. Mas-uuliyiinta Maraykanka waxay sheegayaan in ku-xigeenka Trump uu heegan u yahay inuu safro Bakistan haddii wadahadallada horumar laga sameeyo, haddana uu ka qaybgeli doono khadka telefoonka hadba sida loogu baahdo. Madaxa shaqaalaha ee xafiiskiisa iyo xubno kale oo kooxdiisa ayaa ku biiri doona labada xubnood ee halkaa u kicitimay ee safarka Bakistan aaday, waxayna macnahan ka dhigan tahay in Maraykanku ay weli isu arkayaan inay dadaal badan gelinayaan sidii meel mar looga dhigi lahaa xalkama dambaysa oo dagaalka Iiraan lagu soo afjarayo. Laakiin weli marinka Hormuz waxa u muuqanayaa mid qabiran oo Iiraan ay ku hayso cunaqabataynta sii kordhisay. Marinku weli waa xiran yahay. Xiisadda marinkuna waxay u weecatay dhanka maareynta dhaqdhaqaaqa, dhigidda ama baarista miinooyinka, canshuuraha laga qaada maraakiibta iyo weliba sidoo kale afduubashada gaadiidka badeedka halkan ku safraya. Maraykanku waxa uu dhoolatus ku sameeyey maraakiibtiisa miinooyinka saara iyo howlgallo lagula wareegaya maraakiibta, taasoo uu ka sameynaya gacan ku haynta badmaaxa iyo cunaqabataynta badda ee Iiraan saaran, waana aag uu doonayo awooddiisa inuu halkan ku adkeeyo. Si uu taasi miradhal uga dhigana cadaadiska dhaqaale, maamulka madaxweyne Trump ayaa cunaqabataynta kusoo rogay shirkadda batroolka ee la yidhaahdo Hengli oo laga leeyahay dalka Shiinaha, ilaa 40 shirkadood oo kale oo lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin shabakadaha dhoofinta saliidda dalka Iiraan. Waxaana la sheegay inay sifo sharci darraa arrintan uga shaqaynayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa wax u eg dagaal dhaqaale oo Maraykanku uu Shiinaha ku wajahayo. Iiraan waxaa iyana marinka ay ku sumadaynaysaa awooddeeda ciidan iyo inuu yahay goob si buuxda iyadoo u hoos timaada, madax bannaanideedana ay go'aaminayso, iyada oo qaadaysa maraakiibta mara inay halkan ka gudbaan lacago dheeraada oo canshuura oo lagu bixinayo nidaamka loo yaqaano cryptocurrency, kaas oo ilaa hadda ay malaayiin dollar ka heshay. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen markab ay sheegeen inuu iska indhatiray digniinaha uuna xiriir la lahaa militariga Maraykanka. Warbaahinta Iiraan ayaana baahisay muuqaalo muujinaya markabkan oo lala wareegayo, iyadoo oo la sheegay in markabkan uu dhowr safar ku tegey dekedaha Maraykanka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo macnahaan ka dhignaanaysa inuu yahay mid ay adeegsanayeen Maraykanka, haddana doonaya inuu maraakiibta kale u furo marin ay ka gudbaan. Xiisadda cusub ee marinka ayaa suuqyada caalamka si degdeg uga falcelinayaan. Qiimaha saliidda ayaa sare u kacay markii hore isaga oo gaaray $104 halkii fuusto, balse dib ayuu u degay markii ay soo baxeen wararka ku saabsan wadahadallada nabadda ee Islaamabad, waxaana uu ku xirmay $101, inkasta oo aan aamin laga ahayn inuu mar kale dib ugu laabto Halkii toddobaadyo ka hor uu ka soo laabtay intii ay baaruudu dhacaysay. Shan markab oo keliya ayaa ka gudbay marinka 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Maraykanku wuxuu sheegay in 34 markab oo xeebaha Iiraan ka soo kicitimay ama ku socday in laga leexiyey jihadii ay ku socdeen ama dib loo celiyey. Taas Teheraan waa ay beeninaysaa. Waxay sheegaysaa inaysan waxba ka jirin oo iyadoo ay maamulaysa marinka, maraakiibtuna ay si dhammaystiran kusoo gaarayaan. Galka Lubnaan oo ahaa isna budo isla arrintan la xiriirta, waxaa soo baxaya laba muuqaal oo isdiidan. Mid waa heshiis xabad joojina in la kordhiyo. Dhanka diblomaasiyaddana halkaa ayay ka socotaa oo Trump ayaa ku dhawaaqay muddo 3 toddobaad in la kordhiyey xabad joojintii u dhexaysay Lubnaan iyo weliba sidoo kale Israa'iil, iyadoo tallaabada ku tilmaamay mid dhabaha loogu xaarayay nabad waarta oo dhex marta Xisbullah iyo Benjamin Netanyahu. Sidoo kale dhinaca koonfurta Lubnaan waxaa ka socda iska horimaadyo iyo duqeymo aan kala go' lahayn, gaar ahaana deegaanada la Raynaan, Khiyam iyo weliba Benta Jubeel, kuwaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo ay geysanayso dhinaca Israa'iil. 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa Lubnaan ku geeriyooday in ka badan 12 qof, halka 20 kalena ay duqeymahaas ku dhaawacmeen. Israa'iil ayaana taas ka shaqaysay. Waxaana muuqata in isdiidooyin badan ay halkan ka taagan yihiin, qolo kastana ay doonayso sidii teeda ay meel mar uga dhigi lahayd. Trump waxa uu doonayaa in ay sii socoto xabad joojintu, laakiin Netanyahu taas uma aha soora wanaagsan. Wararkeena dambe aynu ku eegi doonaa dhammaan dhacdooyinka ka soo kordha mandiqadan dagaal joogga.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.